Mowduuca wuxuu ku saabsan yahay 10kan beri oo bishan Dilxij ama bisha Carafo. Maadaama oo bishan ay soo dhowdahay, waxaan rabaa in oo wax yar aan ka taabto fadaa'ish ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa koonkan asaa abuuray. Markuu uu abuurayna wuu shalfadilay, rusushaa la shalfadilay. Tilka rusul fadalnaa bacdahum walaqad fadalnaa bacda nabiyiina. Bilihiyaa la shalfadilay, sanadihiyaa la shalfadilay. Bilihii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shalfadilay oo ashhurulxurum oo Ilaahay uu yidhi ay ku jirtaa bishaan. Suuratu Tawba Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. 12kii bilood waxaa laga soo reebay afartan bilood. Afartii maanta Dulxij waxaa waaye oo maalmo ayaa ka harsan. Marka bishan marka waxaa la rabaa in oo aan ka faa'iidaysano. Dad badan oo walaalaheen ah ayaa waxba aan kala soconin bishan. Haddii laakiin adiga aad u dirto, waa laga yaabaa inuu uu buraarugo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkiis wuxuu ku leeyahay: maa min ayaamin alcamalu asaalix fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam alcashir. Nabigeena wuxuu leeyahay ayaamo ma jirto uu yidhi oo camal wanaagsan la sameeyo oo 10kan oo Dilxiji ka fiican ma jirto. Saxaabada waxay dhaheen: wala aljihaadu yaa rasuula Allah? Xataa jihaadka maalmaha maa ka fadli badan? Xataa aljihaad wuri nabigu wuxuu ka soo reebay ilaa rajulun wuri, qof oo maalkiisa iyo xoolihiisa furunt intuu galay oo waxba aan ka soo noqonin uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaas mooye. Marka 10kan oo maanta Dilxiji oo noo soo dhow oo maalmo ka harsan, waxaa la rabaa in oo acmaal wanaagsan lagu dadaalo. Ilaahay wuubu ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashir. Mufasiriinta walayaalin cashir waxay ku fasireen 10kan waay.